Tiglayaashu waxay inta badan ka cawdaan lacagta laga soo ururiyo habeenkii in goobo khaldan ay ku dhacdo, guddidoo kale ay musuq maasuqdo. Bal adigu maxaad arrintaa ka beddelaysaa?
In badan baa arrinkaasi taagnaa.
Meelahan kale bajaajta laga isticmaalo waxaan leenahay war bahashan qaacidadaasoo kala raaciyo oo nagaga dayda hanaanka doorashooyinka annagu.
Doorashada bajaajleyda magaalada Burco oo sanad kasta ka qabsoontay magaalada Burco ayaa sanadkani waxay ahayd mid ka xamaasad badan kuwii hore. Haddaba waxaa galabta si rasmiya loo soo gabagabeeyey natiijada doorashada iskaashatada Horseed. Halkan iyo ah dowladda hoosena waxaa kaga dhawaaqay natiijada doorashadaasi qaar ka mid ah guddida doorashadaasi kala hagaysay oo ay ku jiraan xildhibaano iyo laamaha ammaanka, waxaana ay natiijadaasi u dhignay sida tan.
Murashaxa koowaad Khadar Maxamuud Sugulle iyo Maxamed Diiriye Xasan waxay lahaayeen laba goob doorasho. Geerashka Bayl waxaa laga helay oo aanu ka soo tirinay saddex tigood. Geerashka Isha Burcana waxaanu ka helnay saddex tigood. Lixdaa tigood buu isugeyn helay labadaa murashax. Murashaxa labaad waa u tartamayey guddoomiyaha, waa Cabdixaafid Muuse Abokor iyo Xuseen Cabdi Cali. Waxay lahaayeen saddex geerash bay isagana anigana aan u soo tirino. Saddexdaa geerash, Ilmo Xoosh geerashka la yidhaaho tiro guud 90 baa laga helay. Geerashka la yidhaaho Ilmo Cali Yaasiin 71 baa laga helay. Ilmo Gaas geerashka la yidhaahana 299 baa laga helay. Waxa ay ku soo ururtay natiijadiisu 460 tigood. Guddoomiyaha saddexaad ama murashaxa saddexaad Mustafa Ducaale Xasan iyo Siciid Faarax Ibraahim waxaanu u soo tirinay saddex geerash. Geerashka koowaad Qamax geerashka la yidhaaho 73 tigood baa u joogay. Geerashka ku dhow Cali Yaasiin 132 ayaa u joogay. Geerashka Nayuburco 102 ayaa u joogay. Isugeyntiisuna waa 307. Marka natiijada rasmiga ah waxaa ku guulaystay Cabdixaafid Muuse Abokor iyo Xuseen Cabdi Cali. Natiijadooda tiradooda saddexda geerash marka la isu geeyo waa 460 tigood. Sidaasaanu guddoomiyaha rasmiga ah maanta laga bilaabo au ku yahay ee tigaha Horseed.
Maadaama aan ku guulaysto, horta Ilaahay baa mahadda iska leh. Guusha iyo guuldarradana labadaba waan ugu diyaar garoobay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa doorashada na dhex martay saaxiibadayo ee sida wanaagsan ee amniga nooga dhex dhalatay.
Tiglayaashu waxay inta badan ka cawdaan lacagta laga soo ururiyo habeenkii in goobo khaldan ay ku dhacdo, guddidoo kale ay musuq maasuqdo. Bal adigu maxaad arrintaa ka beddelaysaa?
Horta su-aal fiican baad weydiisay, waa su-aasha muhiimka ee meesha taalla. Muhiimadda meesha anigu uma soo shaqo tegin, in badan baa arrinkaasi taagnaa. Hadafkayguna waxa weeye inaan arrinkaa sidii sharciyadaydu qorayso inaan kula shaqeeyo, ummaddiina aan wax ku celiyo, aanay igala wareegaan xukuumad dhisan, maamul daajisan, dhaqaalo leh, akoonkoodana aanu samey, sharcigan aan ka shaqaysiiyo.
Dowladda hoose wada shaqayn fiican baa idinka dhexaysaa tigahoo dhan iyo guddiyadaanu samaynay. Waxaanu doonaynaa inaad istartantaan oo dee sidaa u tartamaysaan maantaba u tartantaan u tartantaan, oo xorriyaddiina laydiin sii daayo oo madax banaanidiina laydiin sii daayo, laakiin dowladdaa hoose iyo tacabkaa laydin geliyey inaan berito laydinka baryin, aad dhaqaalihiina bixisaan, shuruucdina u hoggaansantaan insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, oo aad maamushaan tigaha laydin dooray.
Bahasha doorashada la yidhaahdo horta Somaliland baa lambar 1 qaaday, miday golayaal deegaan iyo golayaal wakiile iyo madaxweyneyaal 7 jeer lagu noqnoqdo. Annagu maanta waxaan ka dhignay oo shalay ka dhignayn komishankii guddida kala saarista bajaajlayaasha gobolka Togdheer. Meelahan kale bajaajta laga isticmaalay Puntlandtan yare inagu xigtayo, waxaan leenahay dowladahan yaryare dee jaarkeenna ah, war bahashan qaacidadaasoo kala raaciyo oo nagaga dayda hanaanka doorashooyinka. Annagu tii madaxweynaha markaan ka nimaan, tii bajaajleyda xildhibaanadii iyo taliyayaasha ay u hayaan garsoore.
Waan u hambalyaynaya ciddii guulaysatay. Ciddii laga guulaystayna waxaan leeyahay waa tartamayseen, marka hore ha ku soo tala gasheen inaad guulaysataan iyo in laydinka guulaystaba. Ciddii guulaysatay la shaqeeya, innagoo isku duuban sida aynu iminka isugu duubnayn, ammaanka ha loo wada ilaaliyo, magaaladii nabadgelyadoodana ka wada shaqayno.
Waxaa ku guulaystay in adeerkay saaxiibkay Cabdixaafid Muuse Abukar, aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay saaxiibkay hambalyo, hambalyo.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.